Subxana wa tacaala sheekha ka abaaliyo muxaadarada qayimka ayuu inoo soo jeediyey. Innagana Ilaahay subxana wa tacala naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sheekhu muxaadaro qayima ayuu runtii inoo jeediyey. Innagoo arday baynu ahayn uu dersi u gudbinayo, ardaydaasaan ka mid ahaa anigu. Sheekhu lix qodob oo uu markaasi inoo soo jeediyey oo arrimaha lagaga badbaada naarta ah, ugu horreysiiyey towxiidka Ilaahay subxana wa tacaala inuu keliyahaan waxdaaniyadiisa xoojino, isla markaana qofku uu ku dhawaaqo kalimatu tawxiid si saxa ugu dhawaaqo, oo asbaabta lagu badbaado. Xifdu alfaraa'id, waxyaabaha farallada Ilaahay subxana wa tacala ina fararay inaynu markaasi ilaalino, iyadana waxay ka mid tahay asbaabta lagu badbaadayo oo ay salaada kow ka tahay. Ducada waxay ka mid ahayd waxyaabihii lagu badbaadiyey sheekhu inoo sheegay. Sidoo kale istikfaarta, Ilaahay subxana wa taala dembi dhaaf la weydiistaa, waxay ka mid ahayd waxyaabaha ama sababaha lagu badbaado ee naar lagaga badbaado. Towbadu waxay ka mid ahayd waxyaabaha markaasi naarta lagaga badbaado oo sheekhu inoo sheegay. Sidoo kale saddex arrimood oo muhiima oo iyaguna naarta lagaga badbaado sheekhu kusoo gebagabeeyey, saxaabigii nebigu kula dardaarmay markaasi ah in qofku carabkiisa markaasi uu xumaanta ka dhowro, sidoo kale qofku inuu gurigiisa ku ekaado, gurigiisa uu deeqo, isla markaana qodobka ugu dambeeya uu ahaa markaasi inuu qofku ka ooyo wixii dembiya ee gafa uu galay. Intii ka dambeysayna dardaaran iyo duca ayuu sheekhu ku gebagabeeyey. Sheekha su-aalo ayaa halkan u yaalla ay dadka deegaanku ay soo qorteen, isla markaana ay doonayeen inay ku weydiiyaan. Su-aasha koowaad ee saa'ilkana sheekhina soo weydiiyey wuxuu yidhi: waxaan leenahay beer baan leenahay, beertaasina baasha qarandida la yidhaahdo ayaa soo gasha, marmarka qaarkoodna biqilkii iyo wixii aanu beeranay bay naga jiidhaa. Waxaanu damacnaa inaanu dilno. Markaanu dilno, haddii ay suurto gashaba inaanu dilno hilibkeega, sheekh, ma cuni karnaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn, xayawaanaadka aan dhibka lahayn in la dilo oo iyadoo aan lagu intifaac ahayn hilibkoodii wixii ka mida la dilo ma banaana. Xayawaanka markaa dhibka leh ee qofka naftiisa ama maalkiisa dhibaya ee inuu dilo mooyaane si kale aanu iskaga difaaci karin, in la dilaa way bannaan tahay. Waxaana u daliila rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: khamsun min alfawaasiqi yuqtalna fi lxilli walxaram. Shan xayawaanaadka ka mida oo faasiqiina. Faasiq maxaa loogu sheegay? Mukalafba maahe, ila wax caqlila maahe. Manaa dhaqankii lagu yaqaanay xayawaanaadka kale oo dhib la-aanta ayay ka baxeen weyaan macnaheedu. Dhulka xaramka iyo dhulka aan xaramka ahaynba waa lagu dilayaa buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa masaskii, abeesooyinkii, waa tukaha bahalka la idhaahdo, waa caqrabka, waa baashan dhufatada la idhahdo ama haadka adagta, waxyaabaha noocaasee dhib kale wey. Marka xayawaan kasta oo dhib leh waa looga qiyaas qaadanaya, haddaan si kale dhibkiisa lagaga badbaadayn waa la dili karaa. Arrinka labaad, xayawaanaadka waxaa asal u ah inay cunistoodu xalaal tahay ilaa xayawaan uu daliil xaaraantimeeyey mooyaane. Oo Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilahay wuxuu addoomihiisa ugu mana sheegtay wax allaaliya waxaa dhulka yaala inuu iyaga u abuuray. Lakum, laamtaa culimadu waxay dhahan ama waa laamu tamliik ama waa laamu likhtisaas, idinkaa laydin siiyey ama idinkaa laydin gaar yeelay. Tii la yidhaahdabana macnaheedu waa xalaal buu yihi. Haddii waxaa dhulka yaallaa dadka xaaraam ka yihi oo daliil mooyaane wax kale aanay ku xalaashan karin, lama yidhaahdeen idinkaa laydin abuuro laydin sameeyey. Marka asalku waa ashyaada, xayawaan ha noqdaan dhir ama waxyaabo kaloo la cuno ama la cabo ama si kaleba loogu intifaaco, inay xalaal yihiin ilaa la helayo daliil xaaraantimeeye. Marka qarandidana daliil markaa xaaraan ka dhigaaya anigu ma ogi, wallahu aclam.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu iyo su-aashaas siduu inooga jaahil saaray. Sheekh saa'ilkana wuxuu leeyahay: markaan xajka ka imaado waxaan sameeyaa allabari baan sameeyaa ama duca ayaan sameeyaa, dadka deegaankuna way ii yimaadaan. Ducada aan sameynayaa wax dembiya miyaan ku leeyahay mise sadaqun bay noqonaysaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Qofku markuu xajka ka yimaado inuu dadka casuumad u sameeyo ama ducataa doonaysidba ku magacaw, dembi maaha, waa shay sunno ah oo Nebi Maxamed baaba calayh isalaatu wasalaam Arrinka noocaasiyo sameeyey fii xajati alwadaac, markuu rasuulku ka noqday ee Madiine uu ku noqday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadaas ama casuumaddaasi ayuu sameeyey. Walihaada culimadu sunnayaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanaya ayay ku daraan. Marka wax dhibaata arrintaasi ma laha, bal waa khayr iyo wanaag. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Ilaahay subxana wa tacala ka abaaliya sheekha. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa su-aalihii sida tooska aynu weydiinanay sheekheena Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Berberaawi. Su-aashana saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay, nin baa igu yidhi, ninka hebel la yidhaahdaa oo nin markaa magaciisa uu halkan ku qariyey, waxa uu yaqaanaa cilmiga loo yaqaano cilmu sir ayuu yaqaanaa, waxaan u daalacdaa quluubta dadka ayuu daalacdaa. Marka cilmiga cilmu sir ma cilmi jiraba? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Wixii khalqiga ka qarsoon ama quluubtooda ku qarsoonaado ama meel kaleba ha ku qarsoonaadee, Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala og. Waa sifo Ilaahay uu la gaar yahay taas. Ilahay baa ihi walilaahi haybu asamaawaati waalard. Ilaahay unbaa og samooyinkiiyo dhulalka waxa ku maqan. Ilaahay oo qura og weeye macnaha weliba. Oo lilaahidu waa jaar iyo majruur bana culimada luqadu la soo hormariyey, marka xasri buu tusinaya in lagu koobaya arrinka Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay uhi qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxaa tiraa Nebi Maxamedow, kuwa samooyinka jooga iyo kuwa dhulka jooga waxa maqan ma oga, goor la soo saari doono qiyaamo dhici doonana ma oga. Cid kale iska daaya, ambiyada iyo rususha ayaan waxa qeybka ee maqan aan ogeyn. Waad garanaysaa Nebiyullaahi Yacquub isagoo nebi Ilaahaya ayaa inankiisii Yuusuf meesha uu ku maqan yahay aanu ogeyn, iska dhaaf inuu qalbigiisa daalacdee, oo siduu u ooyayay indhuhu ay caddaadeen, ilaa ay ku yidhaahdeen iyagoo canaanaya tallaahi taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Wakadalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin badan oo taariikhdiisabaa tusinaya wax loo waxyooday mooyaane qeybka inaan ogeyn. Bal Ilaahay baaba amray inuu idhaahdo wamaa kuntu aclamu algheyb, yacnaa qeybkii waxa maqan ma ogi anigu, wixii waxyi loogu sheega mooyaane. Falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay cidna weliba uma muujiya. Hadduu qofku odhan lahaa asalku waa inaan la ogeyn, laakiin Ilaahay dee cidduu doonaabuu u muujiyaa. Ilaahay baa inoo sheegay cidna inaanu muujin rasuul uu waxyooda mooyaane. Rasuulkana intaa loo waxyooda mooyaane in kale qeybka kama ogaan karo. Markii Caaisha radia allahu canha been abuurka laga sameeyey, rasuulku muu ogeyn waxaa la sheegaya inuu dhacay iyo inaanu dhicin, ay wax ka qarsoon buu ahaa. Hadduu Caaisho qalbigeeda daalacanaya ama saxaabigii kale lagu eedeynayey lagu tuhmayey, halkaasuu ka ogaan lahaa. Bal Caaishuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku uhi Caaishahay, haddaad dembi samaysay Ilahay u toobadkeen, haddii kalena Ilahay baa ku beri yeeli doona. Saa dambe u dhacdayoo sida dambe ayay u dhacdo, Ilaahay baa beri yeelay Caaisha. Arrinkaas inuu been abuur ahaa sheegay, lagula dagaalamayay diinta islaamka iyo gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kale iska daa, iyadoo safar la yahay ayaa Caaisha kuul ammaano ku ahayd baa ka go'day. Saxaabuu nebigu u diray baadi doona, waa la soo raadiyey, innaga waa laga quustay. Halkii baa lagu nagaaday, biyana lama hayn. Gebagabaysiguna intaa horteed mid la jideeyey mu ahayn. Markaasaa waxaa soo degay aayadaha qur-aanka ee gebagabaysiga ka hadlaya. Markii la doonay meeshii in laga guuray, awrkii la kicimeysaa way hoos taallaaba kuushi la baadi doonay la waayey ee loo nagaaday. Marka tusaalayaashu waa badan yihiin. Markii laba hablood oo geeraaraya ay rasuulka agtiisa ka yidhaahdeen wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadin, waxaana dhex jooga nebi waxaa berri dhici doono og. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi daci haada, iska daa waxaa, laa yaclamu alghayba ila Allah, qeybka ilaah unbaa og. Marka cilmu sir, macnaa cilmigaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee shareecada la yidhaahdo ayaa jira, kaasaanay waajib tahay dadkao dham inay ku camal falaan. Qof le anuu cilmi kale oo sira baa laysiiyeyoo markaan doonaan shareecada khilaafaya, siduu Nebi Khadar u khilaafay shareecadii Nebiyullaahi Muusa, oo Nebi Khadar de isagu shareeco kaloo Ilahay kusoo dejiyey buu ku camal falayay. Waxaas wax jira maaha.
Saxaabadii awliyanimadooda la hubeyna waxaa may odhan jirin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, cilmu sir iyo dadka qulubtooda daalacanayo waxaa midnaba may odhan jirin. Waxaasi markaa waa iska sheeko aan xaqiiqo lahayn. Isaga laftiisa haddaad jarribto aad tidhaahdo adoon cidna u sheegin, cid kale aan u sheegin, bal waxbaan qalbiga ku qabtaee waxaa sheeg, wuu fashilmi doonaa. Kuwo isaga ka horreeyey baa fashilmay, sooma ogin. Wakhtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Ibnu Ziyaad oo asal ahaan Yuhuudi ahaa. Markaa ninkaasi dee faaliye iyo waxaasuu ahaa noocaas. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu jarribay oo wuxuu ku yidhi khaba'tu laka khabi'a, waxbaan bal qalbiga ku qabtaye bal sheeg buu ku yidhi. Markaasuu yihi dukh. Nebigu wuxuu qalbiga ku qabtayna addukhaan buu ahaa ereygaas wuu dhammaystiri kari waaye. Mararka qaarkood way dhacdaa in qariinkaagu shaydaankiisa uu u sheego oo halkaa wax uu ka yaraa bidhaansado, laakiin way fashilan yihiin kuwa qeybkii waxaa maqan sheegta ama qulubtaanu daalacannaa kuwa waxa weeyaan yidhaahda. Hadday cidi dadka quluubtooda daalacanayso, cidda u horreysa Ilahay arrinkaa ku sharfaa yuu noqon lahaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Munaafiqiin baa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam waqtigiisii joogtay, mid waxyi loogu sheega mooyaane kuwa kale nebigu calayh isalaatu wasalaam muu ogeyn, macnaa waxa quluubtooda ku jira. Sida ay sheeganayaanunbuu nebigu uu ku xukum siin jiro o uu kula mucaamaloon jiray ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu fadeexadaynayo. Markaa qofka muslimkaahi waxaan xaqiiqo ahayn iyo waxaan loo dirin inuu isku wareeriye maaha. Wixii laynoo diray waa kitaabka Ilaahay iyo axaadiida nebiga iyo culuumta laga dheegay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxa kale oo dhan naftaada ha ku wareerinin oo diin ha ka dhiganin hana aaminin. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay qof aanu shuraako nahay oo i khiyaameeyey, haddii aan gooyo oo aan markaasi jaro shaqo wadaagtiisii, kadibna uu baryootamo oo uu baryo igu idhaahdo markaasi aan dib kugu soo noqdo, jarista aan jaray iyo goynta aan gooyey miyaan ku dambaabayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Khiyaanadu waa waxun weeye. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku daray sifaadka munaafiqiinta oo wuxuu yihi ida tumina khaan, marka la aamino ciddii aamintay buu khiyaameynaya. Marka qofkaasi ama waa qof aan iimaanba qalbigiisa ku jirin, qofka wax khiyaameynaya, ama iimaankii qalbigiisa ku jiray ayaa daciifay oo khiyaanada ka celin waayey. Xataa qofka ku khiyaameeya ha khiyaameyn buu uhi nabigu alayh salatu wasalaam, walaa takun man khaanak. Oo islaamku khiyaanada sideedaba ma ogola. Xataa cadowga dadka muslimiinta ay hayaan waa la isu bedheerayaa, khiyaano islaamku ma ogola. Oo intaad tidhaa heshiis baynu nahay oo dusha aad kala heshiiso, haddana inaad dagaal hoosta kaga wado ama aad ku kediso laguma ogola. Kuwii aad nabadda ku wada nooleed in heshiisku idiin dhexeeyey, haddaad khiyaano ka dareento iyo heshiiskii inay ka baxayaan, rasuulka waxaa lagu uhi u sheega, waxaad tidhaahdaa war waxbaa idin saansaan baa idinka muuqata colaadeed iyo khiyaanee, heshiiskeeni halkaasu ku joogaa, lama odhan adiguna khiyaamee. Khiyaanadu waa sifa aad iyo aad u xun weeyaan. Qofkuna waa inuu Ilaahay uga toobad keeno. Haddii qof muslima uu xoolihiisii khiyaameeyeyna, towbadiisa waxaa shardi u ah inuu qofkii yidhaa iga saamax, ama uu xoolihiisi iyo xaqiisi waxa weeyaan u celiyo. Masalada ku saabsan qofkii khiyaameeyey ma goyn karaa? Goynta macnaheed waxa weeyaan xuquuqdii ay dadku isku lahaayeen dadka muslimiinta ahi ma ka duudsii karaa? Goyntu waa taa yaani salaantii oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. Shaqada waan usoo socdaa, masalo kale iyadu. Qofka adduunye awgeed 3 maalmood unbaa loo goyn karaa. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi qof xalaal uma aha muslima inuu walaalkii gooyo 3 maalmood ka badan. 3 maalmood waa lagu ogolyahy haddaad qofkii wax ka tirsato inaad cadho kaga maqnaato. Waana xikmad aada u xeel dheer baa ku jirta oo xataa qof dadku markay isqabtaan markiiba in lagu karkabeeyo hadda heshiiya maaha, cadhadu haddanto oo Qofku ha soo cadho burburo oo ha soo ladqabeeye, waa in la daayo ugu yaraan saddexdaa, ugu badnaan saddexdaa maalmood, ugu yaraanna dee maalin iyo saacado wixii soo gaadha. Marka qofka muslimkaa in la jaraana waxa ay la mid tahay buuri nebigu calayh isalatu wasalaam dilkiisa, wa hajru lmuslim ka qatlihi buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, in la dilay oo kale ayay la mid tahay, macnaa waa dembi weyn weeye. Marka qofka xataa hadduu ku khiyaameeyey, inaad salaantii hadduu ku salaamo aad uga jawaabi weydo ama aad salaami weydo ama xuquuqdii kale muslimiintu isku lahaayeen isaga aad ka duudsido, wax kuu bannaan maha. Masalada ku saabsan shuraakowgu waa arrin ikhtiyaari ah, iyadoo khiyaanaba aanay dhicin ayaad shirkaddii iskaga bixi kartaa. Qofkii aad shuraakada haydeen saacaddaad doontaad odhan kartaa in la kala gur. Oo fuqahadu waxay idhahdaan, culimada axkaamta iyo fiqigu, shirkaddu waa caqdi jaa'iza, bimacnaa waa heshiis laba daraf dhex maraya oo daraf waliba uu xaq u leeyahay markuu doonayo inuu ka baxo, laakiin waxaa shardi u ah unka bixitaanka markaad ka baxaysa inaanay arrintaasi dhib ku keenahayn darafkii kale. Marka waa inaad dib u dhigto ilaa la gaadhayo fursad dhibkaa uu kaga badbaadi karo. Tusaalahaan qof baad shuraaka tihiin, ari baad ka wada shaqaystaan, arigii adaa raacay markabkii oo badda dhexdeeda maraya, haddaad tidhaa halkaa in lagu kala guro arigaagii cid u dirsa, yuu u dirsanaya marka? So wixiis inuu khasaaroobo maaha. Marka mar haddaanu dhib ka iman ahayn shuraakowga waad ka bixi kartaa, wax dhiba ma laha taas, waanaad kula sii jiri kartaa idinkoo shirkadii hore baabiiyey, mid cusubna waad wada geli kartaan. Wallahu aclam.
Cilmu qaybkii wixii uurka ku jiray baa dhakhaatiirtii ay haysaa oo laleeyahay ilmihii muu dhadig yahay muu lab yahay. Halkaas sheekh waad ku simbirraxootay, wixii cilmi sirtii oo dhan baad dafirtay. Nebi Khadir weli weeye sida la isku raacsan yahay. Wuxuu markii ay kulmeen Nebi Muuse waa looga sii sheekeeyey. Markuu Nebi Muuse yidhi wax iga cilmi badani ma jiraa, diinta keligaa ma taqaani, waa lagula yaqaanaa. Anu laakiin su-aashii aan doonayaba horta inaan ku weydiiyo arrintan iga soo dhex martay. Kow way soo socotaa insha Allah. Marka maya dee waxa yar danaqday cilmi siri ma jirto, cilmi sirtu way jirtaa. Niman awliye ah rasuulku waa ku ahaa, qalbiga waxa ku jira ayuu ambiyadu daalacan jirtay. Kaanuu yacbiru calaa damaa'iri innaas. Kowdhe cilmu qayb weeye. Tan looga sii warramay Khadir iyo Nebi Muuse waa cilmu qayb. Eegada su-aasha may kale haddaan usoo noqdo, taasi waa taasi. Cilmi sir way jirtaa, niman caarifiina baa jirta oo Ilaahay abuurtay oo awliye ah. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse markii uu kusii socday Duurisiina, ninkii suufiga ahaa ee sii faray Nebi Muuse, ma Duurisiinaad aadaysa, ma Ilaahay baad la soo hadlaysaa? Eg, waxaad ka egtaa tafsiirka mujalladka Albaqara u horeeya ka eg. Eeg hadda, maya, diintii baa inoo qoraysaa. Cilmu taqwaa jirta ya kitaabka Qur-aankaa bay ku taallaa, kitaabka Qur-aankaa bay cilmi sirta oo dhani ku taallaaba.
Waad ka baydhay dee waxaan ku Ninkaad sheegayso
Eeg hadda.
Horta dhegeysadda, annagu dhegeysanaya.
Sheekh, ninkaad sheegayso dee Ilaahay baa inoo sheegay Nebi Muuse waqtigiisi maynaan joogine, mise nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Xadiis Bukhaari buu ku yaal ama Muslim ama Abu Daawuud ama Musnad Axmed xaw ku yaal?
Sayid Cumar markuu lahaa
Waa ka boodi ka jawaabta.
Eeg hadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaygii hore inaad maqnayd iyo in siduu ahaa aanad u fahmin, dee labadaa midkood weeye. Anigu maan odhan rusushu wax hayba oo maqan maba ogaadaanba, laakiin waxaan idhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka masale diiniya laga hadlayo, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu baa xukumta, oo Ilaahay baa yidhi fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Wixii dee aad ku murantaan ama aad isla fahmi weydaan, Ilaahay u celiya oo dee waa Qur-aankii, ama rasuulka u celiya oo dee markuu noolaan rasuulkaa loola tegayay, markuu rasuulku dhintayna calayhi salatu wasalaam dee axaadiidiisii baa dawiinan oo qoran oo taasaa laga baadhaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan xukumkiisa xagga Ilahay baa loola noqon, macnaa diintaa laga baadhaya, oo ra'yi iyo aragti iyo ama qiso qofku meeluu ku arkay iyo oo inay sugan tahay iyo in kale aan ogeyn ama aan sugnaynba, khilaafka laguma garsooro.
Ilaahay wuxuu yidhi markuu rususha ka hadlaayey, Ilaahay isagoo iska hadlay wuxuu yihi caalimu lgeyb, Ilaahay waa ka waxa maqan og, falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Intaa sheekh ma macnayn karta?
Ilaa man irtadaa.
Ikaad waan soo wadaaye, horta intaa ma macnayn karta? Falaa yudhiru calaa gaybi axada macnaheedu wax
Looma falaa yudhiru calaa qaybihi axadna looma daahirin. Ficilku muxuu
Waa jazaaka Allah khayr, way dhantay. Waxa Ilaahay uu ka soo reebay, waan ku dhegaysanaya, dhegaysa sheekh.
Ilaa man irtadaa min rasuul.
Waaban soo wadaaba, anaaba soo wadaba, iska yara sabir, waan ku dhegaysanaya, dhegeyso. Falaa yudhiru calaa gaybi axad, waxaanu isla qaadanay macnaheedu inuu yahay qofna waxa geybka Ilaahay og yahay uma muujiyo. Yuu ka soo reebay Ilaahay? Ilaa man irtadaa min rasuul. Welina kamuu soo reebin, qof kalena kamuu soo reebin. Rasuul Ilaahay raalli uu ka noqday ayuu Ilaahay qeybka ogeysiiya. Qeybka siduu ku ogeysiiya? Dee waa Ilahay inuu u waxyoodo, sooma? Ila rususha waxyi war kastay ku helayeen, waxyi bay ku helayeen. Markaa taa iyada muran kama taagno, iskuma haysano in rususha waxyaabo qeybo weli aan dhicin Ilaahay waxyi ugu sheegayey. Shaki mala taas, taa waan kugu waafaqsanay, horena waanu sheegay, muran mala taas. Dee wax kaloo hadhay garan ma intaad sheegaysa oo dhami waxay ahaayeen rasuullo waxyaabo aan dhicin inta loo waxyooday sheegay. Alif laamim ghulibat ruum, Ruum in laga adkaan doono, wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, iyaguna intaa dabadeed Furus ay ka adkaan doonaan. Rasuulku siduu ku ogaaday? Dee Ilahay baa waxyooday, maa diidnada taas? Waxaan waxyahayn buu ku ogaaday. Waa intaan isku waafaqsanayn weeye waxyi inay rusushu ku ogaan jireen waxyaabo qeyb oo Ilaahay uu sheegi jiray. Laakiin hadalkaaga waxaa ka dhex muuqata si aayaddan adiga laftaadu adila macnaysa khilaafsan. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo qof aan rasuul ahayn oo waxyaanu iman ayaa qeybkiiyo waxa maqan og, saasaad doonaysaa inaad tidhaahdo. Waxyaabaha taa muujinayana waxaa ka mid a, ii kaadi sheekh, waxyiga waa waxyi kale kaas. Waxyigu aynu ka hadlaynaa kaa maaha. Waxyulilhaam la yidhaha baa jira. Ilahay markuu le waxaa rabbuka ila naxl, malaku Jibriil baa loo soo diray oo shinida war u keenay maaha macnaheedu. Waynu isla garanayna sheekh taas. Macnaheedu waxa weeyaan waa la ilhaamiyey shinida. Makhluuqaad aan bani aadam ahayn, aan caqli lahayna, dee Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey waxyaaba dantooda inay iska ilaaliyaan wixii dhibaya. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala amray Nabi Muuse inuu idhaahdo rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Rabbigii waa ka makhluuq kasta abuuray deetana hanuuniyey. Marka shinida waa la ilhaamiyey, waxyu ilhaam baa jira. Nabiyullaahi Muuse hooyadii waxyiga la sheegaya waxyu ilhaam, taa waan kula garanayaa. Taynu ka hadlaynana maaha taasi. Tan aad tidhi Cumar ibnu Khadaab baa yidhi yaa saariya aljabal, Cumar ibnu Khadaab weligii ma sheegan wax maqan iyo qeyb inuu og yahay. Culamaaulislaamna markay masaladaa ka hadlayaan ma yidhaahdaan Cumar baa qeybkii waxa maqan ogaa. Hadduu Cumar qeybkii waxa maqan ogaa, maalintii la dilayay buu sii ogaan lahaa, markaasuu kasii tab dhigan lahaa. Taasina may dhicin. Isagoo salaad subax isagoo saxaabada tukinaya baa Cumar dee la tumaatiyeeyo, waa kii halkaa ku dhintay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh. Calaa kulli xaal, tan yaa saariya aljabal hadalkaa uu ku dhawaaqay, waxay yidhaahdaan culimadu waa min baab ililhaam, Ilahay baa ku ilhaamiyey inuu hadalkaa yidhaahdo Cumar radia allahu canh. Laakiin inuu Cumar qeyb ogaa iyo wax maqan marnaba culimadu uma deliishadaan. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, iyadoo Ilaahay warkiisa uu yaallo, Ilaahay uu ina leeyahay, Ilaahay uunbaa qeybka og, walilaahi haybu samaawaati walard, oo Ilaahay uu leeyahay fii kitaabihi falaa yudhiru calaa haybi axada ila man irtadaa min rasuul, oo rasuulku uu leeyahay laa yaclamu alghayba ila Allah, qeybka Allah mooyaane cid kale ma oga, oo Nebi Maxamed bay hablahaasi ku yidhaahdeen wafiina nabiyun yaclamu ma fii hadi, nebi baana dhex jooga berri waxa dhici doono og. Hadduu rasuulku berri waxa dhici doono ogyi, muxuu ugu beeniyey? Muxuu rasuulku u yidhi laa yaclamu alghayba ila Allah, waxaa maqan Ilaahay unbaa og? Tan aad leedahay dhakhaatiirtaaba ogaada qofka caloosha ku jira inuu inan yahay, inuu inan yahay, inaad dee aanu fahamsantahay in kala garan maayo. Laakiin culimadu markay qeybka ka hadlayan waxay idhahdaan qeybku waa laba nooc: qeyb mutlaqa, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn, sida qiyaamuhu goormuu dhici doonaa, qofkani goormuu dhiman doonaa, dhakhtari cid kale oo ogaan kartaa toona ma jirto. Biyaha qeybka nisbiga macnihiis waxa weeye wax dadka qaarkoodna u muuqda, dadka qaarkoodna ka qarsoon. Tusaale aad ku fahamtaan baan idin siinaya.
Hadda inagu soo Xarshin caawa ma joogno, masaajidkan ma dhex fadhino. Masaajidkan waxaa ka dhex socdaa inaga qeyb miyuu inaga yihi? Ya inagama hadde inagu dee soo inagan shaahidka waahba waxaanaynu ku hadlayniyo waxaa halkan ka socda. Laakiin qofka tusaale ahaan jooga Jigjiga ka warrama, waa ka qarsoon yahay, soo maa? Qeybku hadduu qeyb nisbiya yahay oo wax khalqiga qaarna ka qarsoon qaarna u muuqda, lama yidhaahdo waxa weeyaan ciddaasi qeyb bay ogaatay, lama yidhaahdo. Wixii qeybba maba ahee, waaba mushaahadba, wuxuu arkayaba qofku. Marka malagu uu amarka Ilaahay fulinayo ee ruuxda uu ku afuufayo, markaasaa ilmaha caloosha ku jiraa qeybnimadii mutlaqa ahayd uu ka baxay, oo dee malagii baaba ogaaday, sooma? Oo Ilaahay ku odhanaya: adakaruna untha, ma laba mise waa dhadig, ashaqiyun am saciid. Markaa dhakhaatiirtuna sidaa malagaba uu ogaaday, markaa qeybnimadii mutlaqa ahayd uu ka baxay, ayay iyaguna dee qalabkan ay ku eegayaan wuxuu noqonaya wax mushaahada buu noqonaya, mushaahada waxay arkayaan buu noqonaya, sida iminka tiirka oon arkayo, qofka aanu arkayo.
Wana dhamaystirnay markaa xagga.
Ha, markaa taasi qeybkii aynu ka hadlaynay taasina maaha, walaal. Waxay ka dhigan tahay qof halkan joogo oo roob da-aya, markaa dee isagu arkaya, wuu arkayaaba isagu, ma waa qeyb buu ogaaday baa la odhanaya? Dee qeyb maaha, waaba mushaahada, wuxuu arkaya. Laakiin qofka meel kale jooga ee warkuna aanu gaadhin ayuu qeyb ka yahay. Marka iyaga qeybka maaha arrinta noocaasi, sida aanu malagaba aanu qeyb aanu uga ahayn. Marka Ilahay ku barakeeyo. Taladeedu waxay tahay, murmi mayna ee aayadaan ku akhriyey waanaad ila macnaysay, axaadiid baan ku akhriyey waanaad ila macnaysay, intaasaa inagu filane aynu ku gaabsanno oo Ilaahay baa warkaa inoo sheegay, warkaa Ilaahay aynu qaadano. Wixii Ilaahay ka soo reebo rususha waxyi ku ogaadayna, wax qeybana iyagana islamaynaan diidin. Taasi marka horena waan sheegay, iminkana waan ku celiyay. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum.